Xanuunka faruuranka waxa uu ka mid yahay xanuunada ay la dhibaatoonayaan dad badan oo dunida ku nool. Halkan waa isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxaa qalliimo isugu jira dhabxanaga iyo faruuranka loogu sameeyey boqolaal bukaan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Qaliimadan ayaa waxaa sameeyey dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, waxaana qaliimadan ay socdeen muddo 7 cisho ah, sida uu Bila TV u sheegay agaasimaha isbitaalka Kalkaal, Dr. Suleymaan Cabdilaahi Maxamed.
Waxaa maanta Ilaahay mahadiisa inuu noo soo gabagabaysmay ololihii qaliinka faruuranka iyo dhabanxanaga, kaasoo ay iska kaashanayeen hay-adda kheyriga ee Kalkaal Hospital Foundation, Smile Train iyo Belarusa. Ololahani maantay waxaa lagu soo gabagabeeyey in loo sameeyey bukaano kor u dhaafayo 115 qofood, kuwaasoo iskugu jiro caruur iyo dad waaweyn iyo dad meel dhexaad ah, gabdho iyo wiilal. Qalimaadkani isbitaalka Kalkaal Hospital ayaa lagu fuliyey. Qalimaadkani waxaa la soo waday muddo in ka badan 4 sano. Bulshada qalimaadkan loo sameeyey waxay ka kala imaadaan had iyo jeer Soomaaliya dacaladeeda oo dhan, hadday ahaan lahaayeen gobolada fogfog iyo hadday ahaan lahaayeen gobolada deriska le ee xuduudaha Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed aaday u mahdisay.
115 bukaan oo qaba xanuunada dhabxanaga iyo faruuranka ayaa ka faa'iidaystay qaliimada bilaashka ah ee isbitaalka Kalkaal. Bukaanadan ayay waxay isugu jiraan haween, rag iyo caruur. Qaar ka mid ah bukaanada ka faa'iidaystay qaliimada ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deeqda ay bixiyaan Ilaahay ku jizeeya. Abaal weyn aan ugu haynaa unugan meeshaan ku jeernaa waa oobas Ilaahay, laakiin si fiican ay noo yeeleen baadiyaha ka keena hataa. Deeqdaas in bixinayaan anaa Facebook arkay, waa wacay. Intaa ugu wacay isbitaalkaasaa deeqdaas laga bixinaya, imaada. Waa imaadeen, aabiis waa kaas. Maasha Allah, hadda waana loo dhameeyey unugan, waa ujeedaan. Nus doolarna lagama qaadin, waa free, maasha Allah.
Isbitaalka Kalkaal ayaa sanad walba qoysaskaan awoodin qarashka qaliimada u fidiya qaliimo lacag la'aan ah oo ku aadan dhabxanaga iyo faruuranka, waxaana qaliimadan ka faa'iidaysta sanad walba in ka badan 100 bukaan oo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Nasteexo Cumar Aadan, Bila TV, magaalada Muqdisho.